Shir cilmiyeedka labaad ee Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo muhiimadda shirkuna yahay kordhinta aqoonta iyo tayeynta xirfadlayaasha lafaha iyo dhaawacyada, xoojinta iskaashiga caafimaadka ee gudaha iyo dibadda, falanqaynta iyo xal u helidda caqabadaha hortaagan adeegyada lafaha ee dalka, soo bandhigidda cilmi baarisyo cusub oo la xiriira cudurrada lafaha iyo daaweyntooda, iyo dhiirigelinta tiknoolajiyadda casriga ah ee daaweynta dhaawacyada iyo beddelka lafaha. Shir cilmiyeedka labaad ee Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliya oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhakhaatiir ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadda, khubaro caafimaad oo ku xeel dheer arrimaha lafaha iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Gudoomiyaha qabanqaabada shirka Dr. Yaasiin Barqad Ibraahim iyo xogeyaha Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliya Dr. Xasan Fiidow oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sharxay ujeedada loo qabtay shirka.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyey inaan noo qabsoomo shirkan. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan iyo martida kale ee sharafta badan ee nagala soo qayb gashay. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa taabageliyayaasha shirkan dhaqaalaha ku bixiyey. Dhammaanteed waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idinla wadaago shirkan wuxuu daaran yahay oo ah horumarinta caafimaadka lafaha ee ummadda Soomaaliyeed, in laga wacyigeliyo waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah, carqaladaha lafaha ku ah. Waxaa la isku weydaarsaday cilmi baarisyo laga sameeyey bukaano lagu guuleystay oo la daaweeyey, qaliinana lagu sameeyey. Waxaa kale oo shirka ka soo qayb galay dhakhaatiir tiro badan oo ka timi gobollada waddanka. Waxaa kale oo qayb shirka ka ah oo nagala soo qayb galay dhakhaatiir caalami ah oo waddamo kala duwan ee jooga. Inta uu shirku socday waxaa la isku weydaarsaday cilmi iyo aqoon. Sidoo kalena dhakhaatiirta ka timi gobollada kala duwan iyo daafaha caalamku waa ay isbarteen, waxaana ay marka munaaqasheen oo ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa daryeelka caafimaadka lafaha ummadda Soomaaliyeed.
Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed wuxuu had iyo jeer ka shaqeeyaa sare u qaadista aqoonta dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed si ay bulshada Soomaaliyeed u hesho daryeel caafimaad. Shirkan maanta waxaa lagu soo bandhigay warbixino cilmiyeysan oo ay sameeyeen dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed, guulaha ay gaareen iyo caqabadihii qabsaday. Wuxuuna noqon doonaa shirkan shir sanadla ah oo aan qabana sanadkii hore, sanadkan aan qaban doono, aan rajeynanana sanadka soo socdo in uu dhaco iyo sanadaha kaleba.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed Dr. Bashiir Cabdikariim Dr. Indha Cadde ayaa xusay in shirkan oo ka duwan kuwii hore lagu soo bandhigay 30 cilmi baaris oo ku saabsan caafimaadka lafaha, ujeedkuna yahay sidii bulshada Soomaaliyeed looga haqabtiri lahaa baahiyaha caafimaad ee dhanka lafaha.
Shir cilmiyeedkan wuxuu kaga duwan yahay shir cilmiyeedyadii kale. Sanadkan waxaa Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed collaborate ama partnership oo la yeeshay SICOT oo ah urur weyn oo ka dhisan Yurub. Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 3 sano ka hor, 2022-dii. Shirkanna wuxuu yahay shir cilmiyeedkii labaad oo ururka uu qabanayo. Shir cilmiyeedkan maanta waxaa lagu soo bandhigay 30 research oo wadankeena gudihiisa laga sameeyey oo ku saabsan caafimaadka lafaha iyo horumarada laga gaaray. 10 sano ka hor waxaa adkeed qalabaadka qaar inaan helno, dhakhaatiir badanna maysan jirin, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta Muqdisho ay joogaan dhammaan dhakhaatiirtii lafaha Soomaaliyeed ee ka kala imaaday gobollada iyo dibaddaba. Run ahaantii waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay sanadkan 2025-ta Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed waxaa kusoo biiray 10 dhakhtar oo cusub oo specialist ah. Ujeedada ama fariinta ama messagekeena wuxa uu yahay sidii bulshadeena Soomaaliyeed loogu xaqabtiri lahaa baahiyaha caafimaad ee xagga lafaha. Run ahaantii challenges badanaa lasoo maray, laakiin alxamdulillah waxaan aad ugu faraxsanahay maanta meel fiican aan joognaa in cilmi baarisyo horey aan wadanka loogu sameyn jirin wadankii loogu sameeyo, taasoo wax badanna ka bedeli doonto.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Luul Maxamuud Maxamed ayaa Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed ku ammaantay qabashada shirkan muhiimka ah.
Shirkan waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga faa'iidayo waxaa ka mid ah isku imaanshaha dhakhaatiirta lafaha ee dalka iyo dibaddiisa oo la isku keenay, taas oo ah wax weyn in la iska warqabo, la isbarto, la isweydaarsado cilmiga iyo aqoonta. Marka waxaan leenahay waa arrin aada u fiican. Waxyaabaha lagu soo bandhigay oo ugu muhiimsanna waxaa ah cilmi baarisyada ay sameeyeen dhakhaatiirta kala gedisan. Ilaa iyo shan qaybood ayuu ka kooban yahay, taas oo ah qaybaha ugu muhiimsan ee cudurrada lafaha oo ay dhakhaatiirtu soo bandhigeen. Waxaa kaleeto shirkan qayb ka ah qaybo badan oo qalabkii wax lagu qaban lahaa. Waxaa qayb ka ah Dadka haystay, maxay ahayd, diagnostiga ama lagu gaari lahaa, maxay ahaato, imagingka gaar ahaan iyo daawooyinkii dadka lagu daaweyn lahaa. Marka waxaan leenahay waa cilmi, maxay ahaato, shir cilmiyeed caafimaad oo dhammaystiran oo ay kasoo wada qayb galeen kaadiriintii oo dhan oo ay isku weydaarsanayaan, waxayna wax weyn u tahay Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maadaama Ururka Dhakhaatiirta Lafaha uu xiriir weyn la leeyahay kana mid yahay ururweynaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku ammaanaya dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed inay aada iyo aada u hirgeliyeen aqoontooda, keliya maahan iyo wadanka gudahe, xataa ururada dibadda oo standardka ahay oo casriga ahayn oo annaga boqolaalo sano naga horreeyeen inay xiriiro lasoo sameeyeen, gaar ahaan maxay European Associationka oo kaleete. Marka taasna waxay kor u qaadi doontaa aqoontooda iyo waxqabadkooda.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.